Raxmaan raxiim. Guud ahaanba shicibkeenna, ummadeenna Somaliland, meel kastoo ay joogaanba, munaasabadda 26-ka Juun awgeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa maalmo badan oo dambe iyo inagoo weliba intan kasii wanaagsan inaynu xuska maalintan aynu ku kulanno. 26-ka Juun haddaynu taariikhdeeda iyo isnaha ka hadla iyo sooyaalkeeda, waxay nagu qaadanaysaa muddo dheer oo ah maalmo ah, maha saacadee. Weliba waa intaynu inoo ka xusuusanno, waayo inteedii badneed way luntay oo lama qorin taariikhdaasi. Waa taariikhdii halganka aynu usoo gallay xorriyaddeenna iyo madax bannaanida dalkeenna. Haddaan hadda soo qaato waxa ay xorriyadda Somaliland la jaan qaaday, waa halgankeeda uu la jaan qaaday halgankii guud ee caalamka dalalka la gumaysto oo dhammi ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen, oo ahaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Markii dagaalkaasi dhammaaday ayaa dareenka halganka gobonnimada uu ka bilaabmay caalamka oo dhan, gaar ahaana Africa, Asia iyo Latin America, wadamadii markaa gumaysigu ama dalalka Yurubiyanku ay xukunkooda gacanta ku hayeen. Haddaynu eegno dhawaaqyadii yeedhayay kontameeyihii, waxay ahaayeen xaggaa haddaad eegto galbeedka Africa, waxaa dhawaaqiisu ka soo baxayay Kwame Nkrumah oo Africa midooba lahaa. Bartamaha waxaa joogay Julius Nyerere oo lahaa Africa caydh maaha. Koonahan waxaa ka socday halgankii isna gobonimadeenna ee Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, waa aynu inagu bilownay oo ahayn faangaadhkiisa ama kuwii u shiday shamaca. Halgankaasi wuxuu ahaa halgan qiimo leh oo ay dadkeennu maal iyo nafba ay u horeen si ay Ingiriiska uga xoroobi lahaayeen. Raggii halgankaa waday, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, waa wada geeriyoodeeni. Waxay ahaayeen dad mutacalimiin ah iyo dad reer magaala, culimaa udiin iskaashaday oo gartay inay halganka halkaa kasii wadaan. Dhaqdhaqaaqii u horreeyeyba dee la ka hortaga gumaysigan waxa uu ka bilaabmay Somaliland, oo waxaa soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasoo isna halgankii Daraawiishta oon inagoo qura ahayn, Suudaanna uu Mahdi ka bilaabay, ilaa Libiya oo Cumar Mukhtaar ahaa. Intuba isku waqti bay ahaayeen. Waxayan halgankii wadaadada iyo culimaaudiinku ay kala hortageen gumaysiga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa ninkii u shiday leydhka ee dagaalkaa bilaabay. 21 sannadoodna dagaal Ingiriisku uu dabada dhigi waayey kula jiray, ilaa ay ku kaliftay inuu soo kaxaysto diyaarado uu ku daqeeyo. Markii dambena waxaa bilaabmay dagaalkii dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda waynu ku baadi doonay xornimada. Waxyaabaha ina caawiyey ee halgankaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa saxaafadda iyo suugaan, fankiiyo suugaanta. Marka aynu ka hadlayno dhaqanka, dadka qaar baa u haysta dhaqanka inay tahay heesaaga iyo musicianka iyo ciyaaryahanka oo keliya. Dhaqanku intaa waa ka weyn yahay, laakiin qaybtaasi waa fanka iyo suugaanta. Qaybtaa fanka iyo suugaanta ayaa iyana halgan weyn ku gashay xorriyaddaasi aynu u gaarsiin lahayn dalkeena. Waa hadday tahay gabayo, hadday tahay heeso, hadday tahay wax walba tirinayay oo halganka qaybtooda kaga jiray. Saxaafaddu ma yaraysan oo iyana qaybteedii ka qaadanaysay. Labadii wargeysi u horreeyey madaxa bannaanaa, labadii xisbi ee gobonnimada hantay dalkeena, ee midna uu ahaa mucaaridka, midna muxaafidka ah, waa SNL USP iyo NUF, ayaa samaystay labadii wargeys ee madax bannaan ee meel af Soomaaliya lagaga hadlo ka soo baxa, ee kala ahaa Qarni Afriqiya iyo Aliwa. Labadaa wargeysoo soo bixi jiray toddobaadkiiba mar ayaa afka Carabiga ku qoraan jireen. Ummaddu af Carbeedka ma wada aqooni, dad baabay kharash u haysa. Anigu aan ka mid ahaa, uu akhri jiray dadka makhaayadaha oo intay soo iibsadaan bay kula jireen oo akhri bal waxay qortay toddobaadkan Qarni Afriqiya, weliba khaasatan oo xisbiga xoogga lahaa. Waxaa jiray iyana idaacaddii ugu xoogga badneyd ee markaa Ingiriiska aynu ku afoofaynay halgankiisa, ilaa halkan Radio Hargeysa waxaa haystay Ingiriiska, waxaa ahayd idaacaddii la ohan jiray Sawtul Carab ee Qaahira ka soo bixi jirtay ee af Soomaaliga ahayd, oo ina siisay Masaaridu, iyanu halganka ku gallay, oo habeenkii oo dhan la dhegeysan jiray. Xalay Sawtul Carab maxay sheegtay baa la odhan jiray. Fanaaniinteenna, abwaanadeenna intooda badani maanta way hoydeene, iyana waxay wadeen dhaqdhaqaaqooda, heesahooda, fankooda. Haddaan tusaale u soo qaadano hadda waxyaabaa qosolka lahaa Ingiriiska lagu meelmariyey, miiska hadda BBC da ka baxa, iyadoo Ingiriisku inuu xukumo weli, ayaa laga dhaadhiciyey inuu yahay socodkii Araweelo, oo dabeedna uu BBC da ku furay. Waa miiska hadda BBC da lagu furo, erayadana waa erayo halgana oo heestu waxa weeyaan dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahay u dhiib. Cabdullahi Qasi baa muusiga lahaa iyo erayadaba. Markaa BBC da waxaa loogu daray Ingiriiska oo la yidhi waa socodkii Araweelo.
Sidaasuu ku saaray oo BBC da musigeeda ilaa hadda ku furayay. Dadkuna way garanayeen oo waxay ahayd hees halgan oo ereyadu tahay dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allah ay u dhiib. Halgan qaali u ahaa, maalin cad bay ahayd. Haddaan ku soo koobo 24kii saacadeed aynu xorriyadda qaadanayna u dambeysay, si dhallinyaradeennu ay fahmaan waxay ahayd. Waxay gaadhay maalintaa 26ka Juun in dadku ay kusii dhaartaan 57dii iyo 56dii iyo 58dii iyo 59kii iyo marka qofku dhaaranayo ilaa 59kii markay gaadhay. Markii hore waxay oran jireen waa tan xorriyadda gaari waaya bay oran jireen. Markii la qoondeeyey inay 26ka Juun tahayna waxay ku dhaaran jireen waa tan 26ka Juun gaari waaya. Qofka ku dhaarta taasi waxay dhaar aan inaba beenahayn. Maalintaa saa qaalib ahayd. Waxaa laga soo dhoofay meel kasta oo dalkeenna ah, waa Somaliland iyo dalalka aan jaarka nahayba, si maalintaa xuskeeda looga qayb galo. Galabnimadii ay bishu 25 ahayd ayaa halkan hadda Ibraahim Dheere masaajidkiisa, Ilaahay ka abaalmariyay isagana naxariistanaa ka waraabiya, uu ka dhisan yahay ee jeelka u dhow oo ahayd garoonkii xeegada Hockeyfield, ayaa lagu dejiyey calanka Ingiriiska markii qoraxda ay dhacday. Waxaa halkaa khudbad ka jeediyey barasaabka Ingiriiska oo sii sagootiyey ummaddii intaa 84ka sano ay xukumayeen. Waxyaabuhu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa oo markaa anagu aanaan fahamsanayn, laakiin markii dambe aan weynaaday aan fahmay, waxaa ka mid ahaa uu ka calaacalayay dalka qabyada ah ee ka tegayaan. Inagu tagay tagay un baynu lahayn. Wuxuu lahaa baarlamaan maanaan dhisin, wadooyin maanaan samayn, jaamacada ma laha, secondariyaal ma leh, waxba maanaan weli wadan caynkana waanu xukunay kamaanaan tegin. Inagu waxaan leeyahay markaa naga tago. Markaan arkay wadamadii uu xukumi jiray sidii Cadan oo kale ama Kenya ama wadamada ka shisheeya Rhodesia, markaan aragnay wadamadii xukumi jiray oo see u dhiseen ayaa fahmay calaacalkiisa. Innaga waxaynu gaarnay gobonnimadaa dadkii u halgamayay inay xitaa xaqoodii diideen oo Ingiriiskan xaqna hana siina naga tagno. Halkaa markii calanka lagu dejiyey waxa ku xigtoon u yaacnay markiiba dhallinyaradoo dhami beerta xorriyadda oo ilaa 12kii habeennimo iyo merid aanu joognay si calanka loo saaro. Intaa waxaa tumayey oo heesayey oo dadka u gabyayey oo madadaalinayey oo gubaabinayey waxay ahayd kooxdii Radio Hargeysa oo loo yaqiinay Walaalaha Hargeysa. Waa intoodii badneed wada dhinteen. Gabayga ugu caansanaa wada maqasheenoo ka nasiib ka nasaar ahaa oo uu tiriyey marxuumkii Cabdilaahi Timcadde, oo markii la weydiiyey xitaa gabaygaa isagoo ka warramay uu yidhi anoo hodheelkan Unionka la odhan jiray hadda weli dhisan oo berigaa cusbaa anoo ka qadaynaya oo gabaygaa ururinaya aan habeenkaa tirin lahaa ayaa miiska marada la saaro inan bedelaya igu yidhi, isagoo inanka ka hadlayay, ta nasiib ta nasaar. Markaas halkii inankii haddaba magaciisii baanaan ka qoran buyin. Taariikh haddii habeenkaasoo qura isnaha ka hadla ayaynaan dhammayn karin. Ummadda oo dhammi waxay jecleed inay habeenkaa ka qayb gasho. Subaxnimadii markii waagu baryey maamaan fadhiisane garoonka Boolooga halka ay ka dhisay isbitaalka hadda caruurta iyo dumarka ee Adni, garoonkaa weyn halkaas la odhan jiray garoonka Booloogaa la odhan jiray, militarigu salaanta ku bixin jiray ayaanu isugu tagnay. Ciidamadii la odhan jiray Somali Scout iyo booliiskii oo labisan ayaa halkaas salaanta ku siinayey Ilahay naxariistana ha waraabiya Maxamed Xaaji Cigaal oo markaa ra-iisul wasaare ah. Habeenkiina khudbadda ka akhriyey beerta xorriyadda. Waxaynu ahayn dal military leh, weliba laba taangi leh, laba taangi oo markaa ciidamada ah ayaynu lahayn. May lahayn Afrikada inteeda kale baan malaynaya. Ciidankeena waxaa jiray Somali Scout. Haddii laga sheekeeyo Somali Scoutka ayaa maalmo qaadanaya, ilaa kuladooda, ilaa kabahooda, ilaa dariiskay xidhnaayeen ayaan maanta haddii laysaa shafeeya malaa sawirkoodii waa aragteene taariikha. Raggii wax yar baa ka sii nool Somali Scoutka ahaa, dabeedna magaaladay soo dhex mareen oo salaanta bixiyeen oo la dabayaacayay. Imise bas baa Hargeysa joogay idinla tahay maanta qalilow. Maalintaa aanu halkaa gobonimada ku qaadanaynay wax bas proper basa oo kuraasta leh oo sida baska u samaysan maaha kuwii jiingada ahaa ee buuriga ahaa, basaskaa caadiga ee hadda aad fuushaan ee bas xayraan liya nin xayraana fuushan, bas quraa socday dalka oo dhan oo loo bixiyey 1960 bas oo nin reer Burciya lahaa. Ninka baskaa fuulaa nin dabaaldegayo ahaa, iska daa ninka fuula, ninka soo taabtaa baskii baan soo taabtaa iidahay. Baskaa quraa Somaliland hor yiilay. Marka iyada dharka la xidhnaa iyo nolosha lagu noolaa iyo siday ahaydna waa taariikh kale oo u baahan in dadka laga dhacdhiciyo oo la fahamsiiyo.
Waan gartay. Maxamed Xasan, markaynu u tagno habeenkii calankaasi Labada calan lays midna la dejinay, midna la saaray, shucuurta dadka haddii aad u sawirto ama dareenkooda siduu ahaa ama aragtidooda markii labada calan la isweydaarinayay.
Aan ku warramay bahasha qabyaaladda la yahaa laba jeer bay wiiqantay, ma waa saddex jeer. Maantana waaba tan aynu u joogno Somaliland, waa marafaadkii markana isbitaalka taallaa. 1959kiiba horta dhaawac weyne gaadhay qabiilka, kana soo bilaabay ilaa dagaalkii labaad duka wixii ka dambeeyey. Waxaa la gaadhay oo anigu aan goob joog ahaa in qofku ka xishoodo inuu qof yahaa qola maata, qofna aanu odhan qoladaasaanahay. Markaa qofka wax qodqodaya ee qabiilka baadi doonaya wuxuu odhan jiray egaskiisa muxuu ahaa, maxaa qabiilkiisa muxuu ahaan jiray. Dadku waxay ku abtirsanayeen SNL iyo NUF ayaa qabiil noqday. Waxay dadku joogeen heerka u sarreeyay wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dadjacaylka. Waxaa tusaale u ahaa cad, Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiye, Maxamed Biixi, Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Biixi Cabdilaahi Shuuriye ayaa laga doortay Hargeysa 1960, 1959. Wuxuu la sharaxnaa suldaan beelaha magacma jecel qabiilka magaciisa, beelaha cududa sheegta Hargeysa ugu waaweyna ayuu la sharaxnaa. Waxaa lagu doortay xisbigiisa SNL. Dadku waxay dad qiiraysan, jibaysan, wadaniyadu ka dibirsan tahay, qabiilka ka nadiif yahay. Ismaan lahayn anugu waxaad arki doontaa dadkaasoo halkaa ka soo noqday oo bahashii dib u qodan doona. Ismaan lahayn bahashani waa sagaal nafood bay leedahay. Maantana xitaa qolada la dagaalamaysa waxaa leeyahay iska ilaaliya yaana dib isku soo noolaane. Waxaa kaloo jiray dadkaasi waxayan dad iswada jecel oo aan u fiirsanin hebel muxuu ahaa, reer hebel baa loo magacaabay, makana ahayd. Waxaa la gaaray oo raggii goobjoogga ahay sheegayeen markii la xulayay members for parliamentka 33kii nee baarlamanka in rag badan Ilaahay naga daaya annaga hawlaan leenahay, laguma ordin siyaasadda, hebel adiga iga wanaagsana gal ayay ahayd. Shicibkuna waxaa shicibka xisbigaa taageeraya, qofkan soo baxaya magaciisa mabay baadhaynba. Waxaa lagu dagaalamaya waxay ahayd SNL, USP iyo NUF, labada xisbi ah. Waxay ahayd dad aanad malayn karin. Dee maa habeenkaa waxba lama cunin, habeenkaa qof cunto u baahdayba ma jirin, farxaddaa lagu jiray. Laakiin hal erey baa naan fahmin. Waxaan xusuustaa oo anigu shakhsiyan hadda anigu keligay istaagaa markaan xusuusto 1959kii dabayaaqadiisii ayaa meel swimming pool oo Berbera ku tiilay, annagoo ciyaal yaroo arday ah taaganoo gaaladiina ay ku jiraan dabaasha, ayaa gaalada waxaanu ka qaadan jiray bakshiish oo dee iyagu qolaa lacag haystayba. Markaa gaal yaro gacan weynaayo PWD Berbera directorka ahaa ayaa ciyaalkaygan u roonaa. Gaalkii baa soo baxay, masaan ku soo yaacnay, anuu igu beegmay markaa. Markaasuu su-aali weydiiyey. Waa markii gobonimada aada loo doonayay. Maasuu, "My son," Ingiriisana aad baanu naqino, iskuulkaan dhiganayno standard two, annagu aanu Ingiriista saan ugu hadlaynaa diyaabisa. Markaa wuxuu yidhi, "My son, can you tell me the meaning of the word independence?" Inankayga oo may sheegi kartaa waxaad macnaheedu yahay ereyga xorriyadda? Anuu markaa intii aanan sanaysta ka maqlay dee ayuun baan ku afufay. Waxaa la yidhi, "Independence means to kick out the British Empire from Somaliland." Xorriyaddu waxay tahay in boqortooyada Ingiriiska laad lagaga saaro Somaliland. Marka intuu qoslay buu yidhi, "My son, you don't know the meaning of independence." Marka waxay sheegay lamiya baahlina weydiiya maxay tahay xorriyaddu. Weli in badanoo inaga mid ah ayaan garan xorriyaddaasaynu helnay iyo ta aynu maanta haysano. Wax walba waxaa ka qaalisan xorriyadda. Macnaheeduna Ilaahay nagu dejiyo. Markaynu taa fahanno ayaynu noqonaynaa muwaadiniin oo jeclaanaynaa wadaniyadda. Markaasaynu dalkeenna dhisaynaa, markaasaynu helaynaa cadaaladda aynu ku naaloonayno. Su-aashii lafteedii ayaa maanta ina hortaagan waan leenahay, waa maxay macnaha xorriyaddu?
Waan gartay, agaasime Maxamed Xasan. Sidaanu ka warhayno amaba aynu miidiyaha ka aragnay, qeybaha kala duwan ee warbaahinta, Maalintan oo kale deegaano kale oo Soomaalida, dhulalka Soomaalidu degto ka mid ah waa laga xusaa. Horta maalintan iyay gaar u tahay?
Maalintani waxay gaar u tahay Somaliland. Mara maraysaas waa meelaha kale laga xusayaa. Markaa gobba maahe, mabay qaadan gobonimada. Hadda dalkan Soomaaliya layaha wuxuu gobonimadiisa qaatay 1st July. Markii ay eeg, waxaa la yidhi baroorta orgeyga ka weyn. Markaynu isku darsannay 26-ka Juun may xusi jirin, waabay baktiyeen, ballayrkay u gaabiyeen. Maanta waxay xusayaan innagaynu kilinkilaynayaan, laakiin waxaa leena sii weyneeya, waa maalintayadii annagaa le maalinta. Hadday xusaan iyo hadday daayaanba, 26 June Somaliland baa le.
Maanta Somaliland nabad baa ka hana qaaday, horumar badan baa la gaadhay. Markaad eegto bilowgii, adigoo ka mid a dadkii goobjoogka ahaa, weliba dee dadkii la kulmay barasaabkii Ingiriiska u qaabilsanaa oo weliba ogaa hadalladii uu ku calcalayay horumarka inaanay waddooyin iyo iskuulla u dhisin, maanta Somaliland halka ay joogto markaad u eegto, ma filaysa in halkan soo gaari doonto?
In waxa weyn horta waxaa ka dhacay dalkan mucjiso, waa miracles. Iska daa markaas ninkii arkayay 91-kii markii lagu soo noqday Hargeysa ismuu lahayn maanta halkana gaadhaysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa horreeyay amniga. Maanta waxaan nahay gobolka Geeska Afrika meesha ugu amniga badan baynu nahay. Wax Ilaahay mooyaad ka baqaysaa ma jiro. Iska daa qofka muwaadinka ah, ajaanibtii dalkeenna ku noolay baa saacadday doonaan xor waa inay meesha doonaan maraan oo aan Ilaahay mooy cid kale ka baqayaan jirin. Waxyaabaha cajaa'ibka horta taasoo mucjisaa si amnigeennii aynu u hanaanay ee maanta cid ay inoogu marna sheeganaysaana aanay jirin, ee aanu ciidamadii kala duwanaa u dhisannay, loo sameeyey maxkamadihii, loo sameeyey baarlamaan, dee wixii dowladda hawl maanta ay. Waxaa kaloo iyana cajaa'iba in dadkii waa ganacsatadii iyo dadkii waxhaystayba ay u hureen inay maal gashadaan dalkooda, oo maanta guryo ka dhisteen, warshada ka samaysteen, wax dee wax kastaba. Iyo maalintii la soo galay sidii lahaa waxa u sii aqoontii waxbarashadii halkan maraysay. Maalinta Ingiriiska, can you imagine, ma ku fakeri kartaa Hargeysa laba dugsi dhexaa ka jiray? Berigaa systemkaynu qaadan jiray kii Ingiriisku ahaayo, ma jirin dugsi hoose dhaxani. Waxaa jiray dugsi hoose elementary iyo intermediate. Intermediate-ka kaa dugsiga dhexe oo 4 sannadood ahaa waxaa ka furaa laba qura. Wuxuu ahaa Sykes Thompson School iyo Tradeska. Axmed Gurey baa taana Sykes Thompson School iyo kaa farsamada, dugsiga farsamada, labadaasaa ka furaa. Secondaryna dalka oo dhan, Somaliland oo dhan, waxay ahayd Sheekh iyo Camuud. Hadda Berbero oo kale dugsi dhexe mabay lahayn. Anu Berbero waxa ku bartay markaan elementary ka baxay dugsigii dhexe Sheekh baan tegey. Secondary markaan gaadhayna Somaliland ba waan ka tegey, waxaan tegey Xamar meel ka sii sheeso Afgooye liyo oo berigii dambe loo bixiyey La Foole, oo berigaa inta kale odhan jiray ayaan secondary ahaan u tegey. Maantana waa aragtay, xaafadda secondary baa ku yaalla, ama dowladda ha ahaato ama private ha ahaado. Jaamacado ciiddaa ka badan. Carruurteedaan ku idhaha markay jaamacadda ahaan waxaan tagnay galabta oo habeenkii soo casho tagaan, waa la soo daalay baa anigu jaamacadda Xamar baan u tegi jiray iyo ka sii shee reer kale ma baan arki jirinba, sanadkii bil baan ka arki jirin. Maanta waa alxamdulilah, haddaa bugta qaadanaysaan intaa baska iska raacdaan tiidkeena ka soo noqonaysaan. Marka waxa ka dhacay mucjiso, qofku ilaa uu yimaadana ma rumaysan karo. Anigu waxaa loo bixiyey Somaliland an oasis in a desert, beer ku taalla lama degaan. Waa beer ku taalla lama degaan. Markaad eegto waxa inagu wareegsan, waddan kasta dab baa ka shidmaya, innagana barwaaqaynu ku jirnaa. Ilaahay ha inoogu sii wado oo hayna garansiiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan.